Car waa ninkaasi soo agtaaga maxaabiista, iyada oo laga helo heshiis, iyada oo laga helo heshiis oo xuduudda aanu leenahay iyo dalka yaga maqan la soo celiyo, oo caruuraha yaga qaxay iyo agoomaha yaga qaxay Ceerigaabo loo baraxo, oo xuduud labada calan nalo ka taago, laba maamulgood nalo ku dhawaaqo, oo gamcaha laysu kaaya saaro. Car waa ninka soo agmara maxaabiista. Ingiriis iyo Etoobiyaanna ma arki karo, halkaasaan ka wada tooganaya. Anigu gaaladiid baa layidhahaa, laygumana soo dhuuman karo. Adeer, meesha tan xalanaa laga maamulaa, waa noo muuqataa annaga. Waxaa weeye ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laysugu imanayaa waddanka dowladaha la gadgadanayo, buqcadaha dowladaha la gadgadanayo iyo Ingiriiska hoosta lagu wato, intaba waa laysugu imanayaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay gareya, noo share gareya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo huwanti oo diidan 200 oo maxaabiisa oo Firdhiya doonayay inuu ka sii daayo xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Huwanti waxa ay taagan tahay Firdhiye labada 100 ee maxaabiista ma sii daynayo. Ninkii Firdhiyaha huwanti waxay ku weerartay magaaladii Laascanood ahayd. Ninkaa Firdhiye labada 100 ee maxaabiista waxa uu sii daynayaa sidii Xasan Sheekh uu iman lahaa magaalada Laascanood, weliba ugu caleema saari lahaa. Ninkii Firdhiyaha laba daran midun dooro ayuu ku jiraa, dabka miyaa ku dhaca mise waan ka durkaa? Haddaba huwanti ayaa hanjabaad culus hawada waxay u marisay ninkii Firdhiyaha. Huwanti waxa ay diidan tahay in xabsiga laga sii daayo 200 oo maxaabiisa. Labadaa 100 ee maxaabiista ee Firdhiya uu sii daynaya waxaa loo qaadi doonaa xagga iyo magaalada Muqdisho, isagoo Firdhiya ku raaligelin doona Xasan Sheekh si uu yimaado magaalada Laascanood. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood horta malayn maysa. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxay u kala baxeen huwanti iyo Firdhiye, way u kala baxeen. Huwanti waxay taagan tahay Firdhiya kuma dhaco hal maxbuus inuu xabsiga ku yaala magaalada Laascanood uu ka sii daayo. Firdhiyana waxa uu taaganyay war maxaabiista 200 baan fasaxaya oon sii daynaya siduu Xasan Sheekh inuugu yimaado magaalada Laascanood, weliba igu caleema saaro. Ninkii Firdhiyaha weli wuxuu daba wareegayaa Xasan Sheekh. Buuri madhan baa laga kareeyey Dhulbahanto. Dhulbahanto kolba dabayshi dhinaca ay u socoto unbay u soconayaan iyagu. Dhulbahanta iyagu jahaaba ma laha, dabayshu meeshay u socoto Dhulbahanta isna wuu socda. Ninkii Firdhiyaha buuri madhan waxa lagaga kareeyey magaaladii Laascanood. Haddaba huwantii weerar toosa waxay ku qaaday ninkii Firdhiya ahaa. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay maanta magaaladii Laascanood. Huwantu meeshii ugu sarraysay bay ka taagan tahay in maxaabiistaas la sii daayo. Huwanti way diidan tahay. Ninkii Firdhiya isna wuxuu taagay war maxaabiistaa labada 100 waan sii daynaya oo waan fasaxaya suu Xasan Sheekh inuugu yimaado magaalada Laascanood. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto ayaa la sheegay iyaguna inay laba qaybood ay u kala jabeen. Qaybi waxay raacsan tahay garaadada beesha Dhulbaanto, huwanta ayay raacsan tahay, qaybna waxay raacsan tahay Firdhiye. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood, waxaana laga cabsi qabaa in fooda iyagu ay istaraan oy markan iyaga dhexdooda ay ka kala dhex qaraxdo dagaallo culus ayaa laga cabsi qabaa. Huwanta waxa ay taagan tahay Firdhiye hal maxbuus xabsiga ku yaala magaalada Laascanood kama sii dayn karayo ilaa intuu annaga amar naga soo baxayo, kama sii dayn karayo ayay taagan. Firdhiyana wuxuu taagay waa 200 oo maxaabiisa ayaan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood aan ka sii daynaya. Labadaa 100 ee maxaabiista ee la sii daynayo waxaa laga reebayaa baa layidhi saraakiisha sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka iyagoolka iyo saraakiisha kaleba waa laga reebayaa. 200 ee maxaabiis ee loo qaadi doono xagga iyo magaalada Muqdisho ee weliba lagu raaligelinayo Xasan Sheekh si uu u yimaado magaalada Laascanood, waayo Dhulbahante buuri maran baa laga kareeyey magaaladii Laascanood. Dhulbahanta wax alliya wax ay ku hayaan oo haba yaraate ma jirto. Dhulbahante dabadhoon waxay u noqdeenay kabaha ay daba qaadayaan Xasan Sheekh. Habeen iyo maalin waxay taagan yihiin ayaa garoonkoogii yaraayee dee ciidda ahaa ee jajabnaa ayay taagan yihiin Dhulbahanta. Diyaaradda qaadka ee wadda ee Laascanood timaada ayay moodayaan Xasan Sheekh inay u wado. Dhulbahante sawir beena ayaa wallahi waxa lagula galay magaaladii Laascanood. Wax alliya wax ay Dhulbahanta ku hayaan magaaladii Laascanood oo haba yaraate ma jirto. Sidii Xasan Sheekh ay hawada ay u daawanayeen Dhulbahanta, hawadaa sare siday u daawanayeen, waabay daaleenba, toos bay u daaleen Dhulbahanta. Yaa runta ayaa hortooda iman doonta. War Muqdisho wax alliya wax idayn ay idiin hayso iyo wax idinka yaalla oo haba yaraata ma jirto. Somaliland dabadeed horta Dhulbahanta dabba muu shidan. Magaaladii Laascanood ee 900 oo balaas oo gaajaa baa laga helay. War Somalilantiini kusoo noqda. Nimcaad haysateen oo nimcaad xamili kari weydeen, nimcadaad xamili kari weydeen waxaad ka door bidateen, aad ka door bideen gaajo iyo faqri in magaaladii Laascanood idinku soo food saaro. Wax alliya wax ay Dhulbahanta maanta qacantooda ay ku haystaan ama qacanta wax ugu jira oo haba yaraatee ma jirto. Ninkii Firdhiy iyo huwantii Laascanood baa lagu kala baxaya. Huwanti waxay taagan tahay hadduu awood leeyahay Firdhiye, bal waa kaas 200 ee maxaabiistuu leeyahay waan sii daynaya, bal ha sii daayo. Halkaas ayay maraysaa. Huwantii iyo Firdhiye way ka kala dhex qaraxday. Firdhiye wuxuu leeyahay dabka miyaan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Yacnii dabkuu leeyahay miyaan ku dhacaa waa dabka huwanta, dabkuu leeyahay ma ka durkaanaa waa dabka Xasan Sheekh. Laba dara midun dooro weeyaan, inaad maxaabiistaad sii wada dayso iyo inay huwantu ay kugu weerarto magaalada Laascanood. Firdhiye haddaanu maxaabiistaad sii wada daynayn, ha iska wada haysto. Somaliland bilaa shuruud ayay doonaysaa inay ku sii dayso maxaabiista ay hayso, waayo Somaliland saraakiisha ay sii daynaysay, taliya Aarsada iyo Cabdimudallib iyo saraakiisha kale ay Somaliland sii daynaysay, wax xujaa kumay xidhin. Somaliland toos bay usii daysay, toos bay faraha uga qaaday. Iminka kuwa ku xidhan xabsiyadana Somaliland waxay doonaysaa ama saraakiil ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan, toos inay mar keliya ta faraha ka wada qaado, ay sii wada dayso, aanay maxaabiistaba aanay wada reebin. Halka Dhulbahaanta uu taagan yahay maxaabiista waan kala reebanaya, sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Horta Faysal Cabdi Bootaan Dhulbahanta iyagaa isku ilaaliya, waaba dhufays baa uu noqdayba. Dhufayska keliyaatee maanta ay Dhulbahanta ay leeyihiin waxa weeyaan waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Habeen walba way eegaan xabsiga, baa Faysal Cabdi Bootaan miyuu inuugu jira? Haa, haddaa nabad baynu nahay. Inta Faysal Cabdi Bootaan ay haystaan Dhulbahanta waa nabad ayay aaminsan yihiin, nabad baanu nahay. Waayo Faysal Cabdi Bootaan naftooday ku ilaaliya, iyagaa naftooda ku ilaaliya Faysal Cabdi Bootaan. Markaa Dhulbahanta Faysal Cabdi Bootaan way kaga dhegto, sii dayn maayaanba, saasuunbay ugu dhegsanaanaya. Waayo waaba ninka keliyaatee maxaabiista yaa ugu qiimaha sarreeya, yaa ay iskuba ilaaliyaanba, habeenkiina ay ku seexdaan. Marka haddii Dhulbahaantu uu diyaar u yahay inuu maxaabiista sii wada daayana, ha sii wada daayo. Somaliland bilaa shuruud bay kusii daynaysaa. Firdhiya maxaabiistan uu kala reereebanayo ha joojiyo. Xasan Sheekh shuruudduu ku xidhay waxa weeyaan maxaabiista oo dhammaystiran keena, igu soo wareejiya. Huwantii oo diidan 200 ee maxaabiista ee Firdhiye xabsiga ku yaala magaalada Laascanood uu ka sii daynayo. Huwantii waxay taagan tahay Firdhiye sii dayn kari maayo. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Car waa ninkaasi soo agtaaga maxaabiista iyada oo laga helo heshiis, iyada oo laga helo heshiis oo xuduudda aanu leenahay iyo dalka yaga maqan la soo celiyo, oo caruuraha yaga qaxay iyo agoomaha yaga qaxay Ceerigaabo loo baraxo, oo xuduud labada calan looga taago, laba maamulgood nolo ku dhawaaqo, oo gamcaha laysu kaaya saaro. Car waa ninka soo agmara maxaabiista. Ingiriis iyo Etoobiyaanna ma arki karo, halkaasaan ka wada tooganaya. Anigu gaaladiid baa layidhahaa, laygumana soo dhuuman karo. Adeer, meesha tana Xalanaa laga maamulaa, waa noo muuqataa annaga. Waxaa weeye ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isugu imanayaa waddanka dowladaha la gadgadanayo, buqcadaha dowladaha la gadgadanayo iyo Ingiriiska hoosta lagu wato, intaba waa la isugu imanayaa.
Wedinka arkaya waa huwanti oo diidan maxaabiista uu Firdhiya uu ka sii daynayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ee 200. Yaa huwanti way diidan tahay. Huwanti waxay weerar toosa ay ku qaaday ninkii Firdhiyaha, waayo Firdhiya waxa uu taageen 200 oo maxaabiista ayaan ka sii daynaya xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Huwanti waxay taagan tahay war hal maxbuus yaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ka sii dayn maysid. Ninkii Firdhiyaha wax walba wuxuu u sameynayaa sidii Xasan Sheekh uu igu iman lahaa magaalada Laascanood, weliba uu ugu caleemasaari lahaa. Ninkii Firdhiyaha buuri madhan waxaa lagaga kireeyey magaaladii Laascanood ahayd. Firdhiya waxa uu taagan yahay keligii qalayl ayuu taagan yahay, waayo wax alliya wax gacantiisa ugu jirta oo haba yaraate ma jirto. Firdhiya waxa uu taagan yahay laba daran miduun dooro, dabka miyaan ku dhacaa mise waan ka durka? Haddaba huwanti iyo Firdhiye caadi bay uga kala dhex qaraxday. Huwanti waxa ay taagan tahay Firdhiye kuma dhaco hal maxbuus inuu ka sii daayo xabsigu ku yaala magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay iyaguna inay laba qaybood ay u kala jabeen. Qaybna waxay raacsan tahay Firdhiye, qaybna waxay raacsan tahay huwanti. Haddaba xaaladdaa kala guurki maanta waxa ay ka taagan tahay magaalada Laascanood, iyadoo laysku laynayo maxaabiista laga sii daynayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ee loo qaadi doono xagga iyo magaalada Muqdisho.
Ninkii Firdhiyaha godkiisiiba biyo ugu soo galeen. Huwantii iyo isagii ayaa haddaba afka iskula jira. Ninkii Firdhiyaha buuri maran intuu Xasan Gurguurta daba cararayay ayuu god ku dhacay. God waxaa la god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaanahee alla oga. Haddaba Firdhiye godkii uu qodqodayey isagaa ku dhacay. Huwantii waxay taagan tahay, waryaah, hal maxbuus Firdhiyow ku sii dayn maysid xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood, ka sii dayn maysid ayay taagan tahay huwantii. Haddaba xaaladda kala guurka haddaba waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Firdhiye iyo huwantii toos baa lagu kala baxay. Haddaba 200 ee maxaabiista ee la doonayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood in laga sii daayo, weliba loo qaado xagga iyo magaalada Muqdisho, iyadoo Xasan Sheekh Firdhiye uu ku raaligelinayo. Xasan Sheekh shuruuduu ku xidhay imaashihiisa magaalada Laascanood iyo inuu Firdhiyo ku calame saaray magaalada Laascanood waxa weeya maxaabiistii oo dhammaystiran oon hal maxbuus aan laga reebin in laga dejiyo magaalada Muqdisho. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiga. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.